Xaqa hooyadana nebigu meel buu saaray oo nebiga ninbaa u yimid oo yidhi, dadkayga ayaa iigu xaq loon u samafalaa, marka hore ii sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi hooyada. Haddana mar labaad buu nebiga ku celiyey. Haddana mar labaad buu nebigu ku yidhi hooyada. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Haddana markii saddexaad buu nebigu yidhi hooyada. Deedna markii afraad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aabbaha buu nebigu ku yidhi. Saddexda hore nebigu hooyuu sheegay, hooyo inay xaqa koobaad la siinayo, xaqa labaadna iyada uunbaa iska leh, xaqa saddexaadna iyada uunbaa iska leh. Marka afraad buu nebigu yidhi aabbo. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan buu ku hadlay. Erayadii yaraanta markuu ku hadlay uu yidhi waxaa ka mid ahayd markuu qoomkiisa u sheegaya rabbigii inuu la soo dardaarmay, wuxuu yidhi wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wuxuu aniga Rabbiga i amray oo maaragtaane rabbi igula soo dardaarmay intaan adduunyada ku noolahayna inaan hooyadayda Maryamee cidlada igu dhashay inaan u samafalo ayaa lay amray. Walam yajcalnii, rabbi igama yeelin aniga, jabbaaran shaqiya, mid jabbaara oo adag oo macsi badan oo kibir badan oo ahla naara aniga Ilaahay igama dhigin buu yidhi. Laanna Nebi Ciise calayhi salaam isaga aabba lagama abuurine, hooyo keliya laga abuuray. Hooyadana waa lagula dardaarmay, maxaa yeelay hooyadu mansilad bay ku leedahay diinta Islaamka. Nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi, jihaad baan rabaa inaan aado. Markaabuu nebigu ku yidhi, labadaadii waalid ma nool yihiin mise midkood baa nool? Maya, hooyaday baa nool buu ku yidhi. Hooyadaa xaqeegi, hooyadaa raalli may ka ahayd safarkan aad iigu timiday? May, raalli kamay ahayn buu yidhi. Markaa buu yidhi, sow jihaadka aad rabta inaad aaddo sow janno kama rabtid? Haa, janno uun baan ka rabaa. Markaa buu nebigu yidhi, orodoo hooyadaa ku noqo, iyada lugaheeda qabso oo raalli geli, halkaabaad jannada ka geli doontaa adigu ye. Elzim rijlayha uma aljanna, lugteeda qabo oo u duug oo adeec oo baarri u noqo hooyada, jannadaad ku rabtay inaad jihaadka aad ku hesho hooyadaabaad ka heli doontaaye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda haweenku ay leeyihiin, xaqa hooyadu ay leedahay, xaqa gabdhuhu ay leeyihiin, annaka Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man caala jaariyatayni xataa tabluqa baa nebigu yidhi, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Ninka laba gabdhoodii ay u dhalatay buu nebigu yidhi, ee labadaa gabdhood dhar u geliyey, ee asturay, ee koriyey, ee barbaariyey, tarbiyadooda wanaajiyey, aniga ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa farood buu nebigu isku qabto, wuxuu yidhi, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Lama sheegin ragga, haween baa gaar loo sheegay. Hablaha ayuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waayo habluhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka khidmad fiican yihiin, way ka damqasho badan yihiin, way ka xidhiidhin badan yihiin. Waalidku markuu gaboobo cidda hayn kartaa waa inan weeyaan. Hooyadu markay da'deedu ay weynaato, aqalka ay ku noolaataa aqalka wiilkeeda maaha, waa aqalka inanteeday ku noolaataa, laanna haweenka ayaa qalbi jilicsan. Sifadaa Ilaahay baa inagu abuuray caza wajal, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ini siiyey inay naxariistu khaalib inii noqoto. Lidaalika hooyadu 9 biloodna waa warshad caloosheedu, 2 sanana maaragtaana ilmuha yari meel kale wax ka cuni maayo, waxay iyadu cunto ayuu la cunayaa. Saa darteed baa dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan, waxa umusha udana baa ilmahana udana. Odayga markay islaanta u dhasho ilmaha cunto u soo dhig kama fikiree, laakiin umusha maaragtaane ayuu muqmad iyo subag iyo malab iyo timir iyo raashin buu u dhigaa. Waxa uu leeyahay ilmaha yar ayadu wax ka cunayaa. Waa run, nafaqada hooyadu ay hesho ilmuhu wax ku leeyahay. Ilmuhu aabbo waxba ka cuni maayo, laakiin hooyada naasaheedu ilmuhu ku noolaanaya 2 sano oo ku dhan. Markaasaa naaskaas hooyada habeenkii ilmaha yar hadduu kacuu qayliyuu ooyo, oohinta nuuca ay tahay hooyadaa garanaysa, aabbuhu ma garanayo. Odaygu wuxuu leeyahay, naa ilmaha yar naga seexi oo naaska naga siida, naaska ku qabo. Waxay leedahay oohintani oohintii gaajada maaha, gaaja ma haysee, laakiin jirro ayaa hayso, uu xanuunsan yahay. Haddana mar kalu ilmuhu qayliyo ooy, Markaasuu ku odhan doonaa, daa ilmaha yar naaska naga sii dee, waa ka qaylyahan ka seexanne. Markaasay odhanaysaa, maya, tani gaaja ma hayse, oohintani oohintii gaajada ma aha. Laakiin waxa uu leeyahay, meesha aan jeefaan ku kaadshee, gogosha aan ku jiifo way qoyday, iga bedel buu leeyaho. Deedna way ka bedeli markiiba. Hadda baryahana waxyaabo kaloo dee laysku qabtaaba soo baxayba. Haddana markaasuu ooyaya, laa ilmaha yar maxaa helay dee buu leeyahay. Markaabay muu bukaa? Markaasay leedahay, maya, oohintani oohintii bugtaanta maahee, lula ayaa hayso. Wuxuu leeyahay, hurda ay haysay maama, iseexi buu leeyahay. Deedna markaabay aqalka la galaysaa, naaska intay ku qabatay seexinaysaa. Ilmaha yar oohin keliya ayuu ooyayaa, laakiin oohintaa inta macnay samaynayso aabbuhu ma fahmaayo, inankuna walaalkiina ma fahmaayo, adeerkiina ma fahmaaye, hooyada unbaa fahmaysa. Laanna sifada hooyada Ilaahay baa geliyay tabaaraka wa tacaala. Marka haweenku makaanad baa diinta islaamka ayna dhigtay, makaanad weyn. Waa hooyo, waa warshad, waa naas nuujiso, waa barbaariso, waa mucallimad, waa mucallimad, waa murabbiyad. Ilmuhu inta badan hooyuu ag fadhiyaaye, aabba ma ag fadhiyo. Hadday hooyadu saalixad ay noqoto, gabar wanaagsan oo diin leh, Alla kacabsi leh hadday noqoto, ilmuhu inta badan hooyaday raacayaan, ay ku dayanayaan. Laakiin hooyadu hadday noqoto to aan diin danaynayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo ninkeedana aan adeecayn oo salaadda aanan ku dadaalayn hadday noqotona, ilmuhu inta badan sida hooyadu ay noqotay yeelaan baa layidhi. Marka hagaagga haweenku ay noo hagaagayaan, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inoo hagaagaya, walaalayaal. Laakiin haweenku hadday bilcantu hadday naga xumaato, waxaad ogaataan keligood ma xumaane, mujtamaca soo socdoo dhan baa inaga xumaaday, walaalayaal. Marka maamadu mar waa warshad, mar waxa weeyaan waa murdica oo ilmaheeda ayadaa naaska nuujinaysa. Waxaa la doonayaa naaska markaad nuujinaysa ilmahaagana, haddaad karaysa inaad weysaqab ku nuujiso ayaa fiican. Haddaanad karayna, markaad naaska aad ku qabanayso waa inaad bisanka u qabataa. Waxaa dhacday beri qisad, nin boqora oo boqorradii muslimiinta soo maray ka mid ahaa ayaa u soo galay xaajiyadiisii, marwadiisiibuu u soo galay, isaga oo maaragtaana aad u murugaysan oo naxsan. Markaasay ku tiri, maxaad la naxday maanta? Waad naxsan, murug baa kaa muuqatee boqoroo, see wax u jiraan? Markaasuu ku yidhi, inankeenniii ayaa gaaladii uu la dagaalami lahaayee jihaadka uu ku qaaday ciidankiisii waa la soo jebiyey, isagiina uu soo baxsaday buu yidhi. Markaasay ku tidhi, warkaasi war la huba ma yahay? Iska fiiri. Markaasaa maalmo kadib haddana boqorkii oo waxaa qasriga soo galay aad u faraxsan. Marka xaaskiisii baa ku tidhi, maanta aad baad u faraxsan tahay, see wax u jiraan, ii sheeg. Waxa uu yidhi, marka inankeenii gaaladii uu ka adkaaday, uu ka guulaystay, khaniimo iyo xoolana uu soo qaatay, uuna soo galay magaalada oo galabta uu soo galay, uu soo socdaa. Deedna markaasay ku tidhi, warkan dambaa saxa. Wuxuu yidhi, adigu soo fadhiiso. Maalintii hore warka aan kuula imidana waad beenayso, run been buu noqday warkii. Warkan dambeen maanta aan kuu sheegayna waa sax baa tiree, sidee waxu jiraan, balii sheeg. Waxay tidhi, inankaygaa curad maalintuu calooshayda uu galan, caloosh raximkayga aan ku hubsaday ilma inuu galay, luqmad xaaraana afka inaan geliyaan ka ilaaliyey tidhi. Maalintii aan dhalayna markii aan daahirsaday tidhi, naas ma nuujin ilaa naaska waxaa nuujinayay bay tidhi anoo weyse qabay tidhi. Marka cunuga tarbiyaddiisii halkaa aan ka soo bilaabay inuu gaalo ka soo baxsadaa waa mustaxiil bay ku tidhi, waa mustaxiil. Aabbuhu sidaa wax uma ogaan karo, laakiin hooyadaa u og. Hooyadu hadday hagaagsan tahay ilmuhuna uu hagaagi, hooyadu hadday ba'naatana ilmuhu uu ba'naan. Laba qisadood mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labada qisadood qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday. Labada nebi waa laba rusul, ulul casmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam Markii qoomkiisa la halaagayey, Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi: "An isnaci ilfulka biacyunina." Doon samaysa baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi: adiga iyo dadka mu'miniinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar, doontaa wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen, layidhi labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Inankaygii oo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacayo, kaafiriinta waa la halaagayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygii yaraayo nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala: laa caasima alyowma min amri illaahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Markaasaan inan Nuux baa hadlo, wuxuu yidhi: buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso. Nuux baa u jawaaboo ku yidhi: laa caasima alyowma min amri illaah. Maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilaahay u naxariistee mooyaane cid kale ma badbaadaysee. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta, ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadaysee. Anu waxaanad ogayn baan ogahay buu ku yidhi, doontaa ila soo fuul buu ku yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray, duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo, halkiiba ku halaagsamayey. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: wanaadaa Nuuxun rabbah, qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi: yaa Nuux, kan ehelkaaga ka mid maahin baa lagu yidhi, camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecaddaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin, markaa ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi. Waxaanad oqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey: inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo bireeyo inankaaga u soo biree. Waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen. Halkaa markay joogaan uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahiimu, Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi: yaa bunaya. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi: waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeya kuu biraynaye, bal ka tala bixi buu ku yidhi, arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaad se odhan lahayd? Yarkii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar buu ku yidhi, aabbahaygii wanaagsanaayow, amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa buu ku yidhi inaan ahay mid adkaysto oo sabir badan inaan ahay insha Allah ayaad arki doontaaye, adigu amarka Ilaahay buuxi buu ku yidhi. Kii hore Nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo, waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco, uu sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeedhay. Uu yeelo, wuxuu ku yidhi: aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waxaad ii heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane. Waxaa la yidhi: maxaa labada ubad u dhaxeeya? Labada ubad maaha farqigu, farqigu waxa weeyaan.
Waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikad ahayd oo Ilaahay aanan aaminsanayn, oo Nebi Nuux dacwadiisa iyo risaaladiisana ka horjeeday ayaa wiilka Nuuxna u tarbiyadaysay. Ibraahimna waxa Ismaaciilna waxaa u tarbiyad Ibraahimna waxaa u tarbiyadaysay inankiisa Ismaaciil waxaa u tarbiyadaysay Haajara u tarbiyadaysay hooyo. Markii Ibraahim uu cidlo kaga dhaqaaqay tidhi, ma amar Ilaahay baad nagaga tegtay? Markaasuu ku yidhi haa. Markaabay tidhi, Ilaahay nama dayacayo, iska soco. Hooyo Ilaahay ku xidhan baa kana barbaarisoo tarbiyadaysay, ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo Ilaahay aan aaminsanayn, nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay. Marka haweenow i dhegaysta, haddaad doonaysaan ubadku inay noo hagaagaan, ininku hagaaga. Haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan, gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan, ogaada. Limaada? Lianna mujtamaca waxa ay ku fadhiya waa ininka weeyaan. Dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, waxaa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooye korinin ma jiro, mid aynan hooye tarbiyadaynin ma jiro, mid aynan hooye maaragtaane dhabtiisa ku qabanin ma jiro. Hagaagga aad hagaagtaan haweenow, mujtamac oo dhan baa inoogu hagaagaya. Xumaanta ama ba'naanta bilcantu ay naga ba'naato, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inaga xumaanaya. Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha markay inanteeda ay dhistay leylatu zafaaf, habeenkii inanteeda ay hoynaysay, dardaaran cajiibay siisay. Waxay ku tidhi, cushkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday, ku tidhi. Yani cushku waa aqalka shimbirta, xush buul, buulkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday, ku tidhi. Halkaa qisada maxaa laga fahmayaa? Beriga inantu aqalka kama baxayn inta aynan qaan gaadhin, way khidmaynaysay, dibadday u baxaysoo loo diranayay. Laakiin mar hadday inantu qaan gaadhay baaluqdo, albaabka kama baxayn. Inay hooyadeedii dibadda wixii looga baahan yahay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa u soo qaadi jiray, u soo adeegi jiray, iyadoo aqalka kama baxayn. Aqalka waxay ka baxaysaa inanta maalinta la meheriyo ayaa ninkeedu intuu gacanta qabtuu la baxayaa. Waa halka culummadu ay yidhahdaan saddex aqal bay haweenku leeyihiin. Aqalka koowaadi waa aqalka aabbaheed iyo hooyadeed, aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda, aqalka saddexaadna waa qabrigeeda. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Afar aqal afraad haweenku male ay u baxaan male haba yaraatee. Haweenkeenna suuqa jooga sax maaha. Raggu inay suuqa joogaan weeyaan. Raggu suuqa waa inay ka adeegaan. Hooyada iyo inantu waa inay aqallada fadhiyaan. Maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin. In dibadda iyaka loo oggolaado maahina, waa in la ilaaliyo, aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo, oo adeegga dibadda ragga ayaa iska leh. Haweenku adeegga aqalka dhexdiisay leeyihiin iyaku. Mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa. Ta bannaanka ragga ayaa iska leh, kasbiga raggaa laga rabaa, aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa, dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa, masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso, dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysaa ajar badan oo ajar weyn Ilaah agtiisa buu rasuulku yidhi. Waa fadaa'il nabigaa noo sheegay sal alla alay slam. Marka gabarh haweenku aqalka inay saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi, oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso, buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal, aqalkaa weligaa horumaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caroosadu carooskay la keliyoobaysaa, waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, Waxay ku tidhi indhihiisa ilaali oo sankiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali, dhul u noqo cir buu kuu noqoni, hooyo u noqo aabbuu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo walaalkaayoo kaleo kuu noqonaya. Hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado, uu u biiliyo, u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayu isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku saasuu ku hayan bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooya macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lahee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka cadhaysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaagu inuu kaa maqlin. Balu fiirso, waa taa jaamacaddu. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsa kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qada u karin. Waa yar yar da'dii lagu soomaya iyo kuma gaadhin, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta, cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaane, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaaboo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa maleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninkoo iska socduu arkay, waa u yeedhay, war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haysta buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arkay adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa naga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan inagu qarxaan, ha iska sabraynaayo iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed aabbaheed dhammaan raalli Allaha ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu.
Waxay kaga ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nebiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan. Markaabay tidhi, aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tidhi uu idilaa. Marka labaadna waxay tidhi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo masaariif igu filan ima siiya bay tiri, oo dharna iima iibiyo, dharka igu dulgogo'ay arag bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi, aabba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba ninkani janna u socdaa ee jannada hala geshide, iskaga samir buu yidhi, nolosha adduunyada waa in yaroo koobane. Wax dhis, dadkaas waxbay dhisayeen. Dadka zamankeenna ka warrama, sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaanaa? Sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay, sida wax loo dumiyo. Raggoogii haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen, dad wax dumiya ma ahayn. Laanna mujtamacaasi mujtamac Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatayna kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey dad dada, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya. Dadkaabuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam.